Musharax Mahdi Maxamed Xaashi oo u tartamaya golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ayaa taageero aqlabiyadle ku soo bandhigay fagaaraha gobolka Gabiley. Taageerayaasha musharax Mahdi oo ku soo wareegay waddooyinka waaweyn ee gobolka Gabiley ugu dambayna waxay ku soo biyashubteen fagaaraha ballaaran ee gobolka Gabiley, waxaana halkaasi kula hadlay musharax Mahdi Maxamed oo uga mahad celiyey sida ballaaran ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu yidhi:
Waxaa farxad aad iyo aad iyo aad u weyna qaabka ay taageerayaashoodu noo soo dhoweeyeen iyo farxadda iyo hididilada ayna geliyeen. Waxaan horta aad u salaamayaa dhammaan taageerayaashida baaxadaha Gabiley, gobolka Gabiley ka kala yimi ee maanta taageerada mug iyo miisaanlaba ii muujiyey. Waxaan leeyahay guulaysta, waad iga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Qodobka labaad, waxaan leeyahay guushu insha Allah bismillahi kariim way iska caddahay. Waxaa ii muujiyey maanta taageerayaashayda, waxay ii muujiyeen inay bartoodii diyaar la yihiin oo ay sugayeen xaashida ay saari lahaayeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in aan intaa ka hadhay doorashada inaan mawdku aanuna kala qaadin, waayo codkii maanta waanu haynaa. Qodobka kale waxaan leeyahay, waxaan ka faa'iidaysanaya halkan, waxaan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay hantida ummadda ee la boobayo inta kala guurkaa la joojiyo. Waxaan leeyahay maayarka caasimadda Gabiley, waxaan leeyahay hantida ummadda shicibkaa aad hantida aad qaybinayso jooji. Hantida ummadda iskale, xildhibaan la doortay baad ahayd, wakhtigaaga uu dhammaaday, biyaha badso adeer, dadkaaga sug. Maanta cagafiyii dowladda hoosaa loo dirayaa, dadkii leeyaha lagu qodayaa, dadkii masaakiinta ee 500 la siiyey ee lacagta sekada laga siiyey ayaa cod lagaga doonanaya. Dadkaana waxaan leeyahay maayarku foormaanu buu noo ahaa, annagaa u idmanay, intaa waa wixii aan u idmanay foormaankayga. Guul baan idin rajaynayaa. Codka soo siin maysaan? Codka ma haysaan? Codka soo bixin maysaan? Soo diyaar uma tiidin? Soo codka bixin maysaan? Diyaar baa tii soo maa? Soo idinkama sugo.
Dhanka kale waxaa isaguna taageero ballaadhan ku soo bandhigay gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Musharax ay isku sidkan yihiin waa Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxan golaha wakiilada. Taageerayaasha Maxamed ayaa socod lug ah ka soo bilaabay degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Musharax Maxamed oo uga mahad celiyey sida ay u maamuuseen islamarkaana ay u soo dhoweeyeen ayaa waxa uu kula dardaarmay taageerayaashiisa inay codkooda siiyaan isaga iyo musharaxa ay isku sidkan yihiin ee Mahdi Maxamed Xaashi, waxaana uu yidhi:
Maanta waad arkaysaan, indhihiinaana arkaya, shacabka reer Somalilandna waa arkayaan cuduudda ay muujiyeen taageerayaasha xisbiga UCID ee ay ugu horreeyaan taageerayaashaydu. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ummadda halkaas iskugu timid, khalqiga halkaas iskugu yimid ee runtii codkoogu ka turjumayo inay isbeddeldoon yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaya sida quruxda badan ee nabadgelyada leh ee waxaasoo xalqiga iskugu yimaadeen. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay guryahoogii ku noqon doonaan iyagoo nabad qaba, iyagoon deeradeere hirdiyin. Nimcadaasaan ku noolnay. Waxaana leeyahay 31-ka bisha insha Allahu doorashadana waxay noqon doontaa mid taariikhiya haddii aan la idhaahdo.
Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.